Halkani waa magaalada Marmaarsa oo ku tiirsan magaalada Diridhabe, waxayna ka mid tahay maamul magaalooyinkii qaab dhismeedka cusub lagu ansixiyey. Waxay sidoo kale ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Shinile oo waqti xaadirkan ay hoos tegtaa, iyadoo ah xaafad ku tiirsan magaalada Diridhabe. Xaafadan waxaa ka jira horumarka ka qaybgalka bulshadu ay sameeyeen, oo waxaa ka jira dhismayaal aad u qurux badan, iyadoo sidoo kalena ay ka jiraan hantiilayaal kala duwan oo maal gashaday oo ka sameeyey, hadday tahay huteelo iyo sidoo kale goobo kale oo maqaaxiyo cunnada laga cuno. Waxaana magaalada ama xaafadaasi Marmaarsa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan deegaanka, maadaama dadku ay gashadeen hantidooda, islamarkaasina ay ka muujiyeen horumar ballaadhan oo dhinaca dhismaha iyo sidoo kale bilicdaba. Haddaba qaar ka mid a bulsho weynta ku dhaqan magaaladaasi Marmaarsa ayaa soo dhoweeyey qaab dhismeedka cusub ee loogu ansixiyey inay noqdaan maamul magaalo, islamarkaasina xukuumadda ka codsaday in loo sameeyo ama loo soo dedejiyo wanqalkii, maadaama xaggooga ay aad uga diyaargaloobeen. Haddaba maamul magaalooyinkan maxay soo kordhinayaan, maxayse kaalin intee lega ay ka qaadanayaan dhinaca horumarka, gaar ahaan magaaladan Marmaarsa?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Xasan Rooble, qabalaha Marmaarsa ka mid a, odayaasha Marmaarsa, bulshada Marmaarsa ka mid a. Waxaan u baahannahay ismaamulkii horta lanoogu dhawaaqay. Waan soo dhaweynaynaa, waan u taagannahay, si fiican inaan u soo dhaweynana waan doonaynaa. Ismaamulkii dhulka kaloo dhan waa la ansixiyey. Ismaamulkii Marmaarsa halkuu maray? Waan sugaynaa, si fiican baan u sugaynaa. Madaxda ismaamulka naga dhigtayna waan soo dhaweynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 90% waan soo dhaweynaynaa ismaamulka Marmaarsa. Waan sugaynay, waan u hanweynahay. Dowladda ballan qaadayna 90% waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ta koowaad, waxaanu hambalyeynaynaa dowladda deegaanka Soomaalida oo madaxweynaha ka yahay Cabd, maxaan ku idhaahdaa, Mustafe Maxamed Cumar. Isagiyo dowladdiisaba waan hambalyeynaynaa sida uu noogu keenay ismaamulka aanan ugu baahnayn. Waxaan leenahay hala noo soo dedejiyo, in si fiican la noogu soo dedejiyaan jecel lahay, waanan uga mahadnaqaynaa. Kollayto intaasuu hadalkayga ku gaaban yahay. Wixii waan sugaynay, maashaa Allah. Faa'iidooyinka laga helayo waxa weeye, kolka runta la sheego, horumar buu leeyahay, waddooyin buu leeyahay, waxqabad dalkaa dhismaya. Midda kale wuxuu noo yahay, maxaan ku idhaahdaa, xeer buu noo yahay, maxaan ku idhaahdaa, gidhib buu noo yahay. Kollayto waa la garanayaa baan u malaynayaa. Sidaasaan u jecel lahay uguna hambalyaynaynaa dowladda deegaanka Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay TV-gaaga iyo adigaba, dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalo maamul ismaamul magaalada Marmarsa. Inta kastoko waxaan soo dhaweynaynaa ismaamul magaaladii Marmarsa. Dhammaan xukuumadda iyo ismaamulka magaalada dadka ku dhaqan dhammaantood waxaan u wargelinaynaa sidii goobaha kale loo soo dhaweeyey si ka ballaaran inaan soo dhaweyno, insha Allah. Markaas diyaar baan nahay xagga ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaanba, waana sugaynaa hadda, insha Allah.
Si fiican baan u soo dhaweynaa, waan ku faraxsannahay. Magaalooyinka waa lagu wada faraxsan yahay. Inta ka xunna Ilaahay anii keenaan leenahay. Oo kaaya sidaasaan kusii soconayna oo kaaya iyo adiguna waa mahadsan tahay. Si fiicanna waan u soo dhaweynaynaa. Dadku waa inay is wada jeclaadaan, inaan la soo dhaweeyo si xisbiga Barwaaqo ha sii socdaan leenahay.
Tahay horta ismaamulka Marmaarsa 100% waan soo dhaweynaynaa, annaga oo ah dhalinyartii Marmaarsa, aad iyo aadna ugu diyaargarownay oo diyaargarow xoogga muujinayna weliba. Kolkaa waxaan leenahay nagu daahay, hanaloo soo dedejiyo wanqalkiisa iyo maxay ahayde xafladiisaba, hanaloo soo dedejiyaan leehay. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa. Waa kaa de annaguna diyaar baan nahay, hanaloguna soo hagaan leenahay.
Aad u sugayna weyaan, waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay maamul suuban ha noqdo. Aad iyo aad waa arrin loo in badan la sugayey, loo hanweynaa.
Lagu rago horena looga soo dhigo.
Deg degna waa hawlgalan leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum.
Soo dhaweynayna ismaamulka Gelli baan sugaynay. Waxa weeye waan u baahannahay, Ilaahay mahadii. Kolkaa waan ku faraxsannahay.
Waan soo dhaweynaynaa, si fiican baan soo dhaweynaynaa.
Wanqalkiisaan sugaynaa.
Waan sugaynaa.
Haddaba xaafadan Marmaarsa oo ka mid ah ismaamul magaalooyinkii cusbaa ee xukuumaddu ansixisay ayaa waxaa hadda ay naawilaysaa inay lasii laba jibaaro dhinaca horumarka, iyadoo shacabkuna ay diyaarooyin ka qayb qaadashada howlahaasi horumarineed. Intaasi ah khiyaare ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee ku saabsanaa horumarka ballaadhan ee ka jira xaafadaasi ama magaaladaasi Marmaarsa, iyadoo qaybta labaadna aan ku soo qaadan doono dhinaca maalgashiga xaafa magaaladaasi Marmaarsa oo laga sameeyey horumar ballaadhan. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.